Waa kuma 11-ka beel ee maamulka Galmudug sheegta? Si kooban ayaan uga warbixin doonaa 11-ka beel ee maamulka Galmudug ku abtirsada, kuwaasi oo iminka shir dib u heshiisiina magaalada Dhuusamareeb uu uga bilowday, kadibna la doonayo hanaan awood qaybsiya oo 11-kaas beel ku aadan in maamul loogu dhiso. 11-ka beel maxay kala yihiin? Beeshee ayaana ugu badan dhanka awood ahaan marka laga hadlayo maamulka Galmudug? Qaab dhismeedka beelahaasi ma yihiin cadaalad? Iyo su'aalo kale oo maskaxdaada ka guuxaya ayaynu jecelnahay inaan warbixintan idinkula wadaagno. Magaalada Dhuusamareeb waxaa ka furmay shir la doonayay in la isugu soo dhoweeyo quluubta beelaha dega maamulka Galmudug ee deegaanada Mudug iyo Galgaduud. Sidoo kalena la doonayo in ififaalaha ka dhasha lagu yagleelo maamul Galmudug oo dhammaystiran, kaasi oo ah mid cadaalad lagu saleeyey. Ha yeeshee, qaabka maamulkaasi uu dhisan yahay inta aan gudagelin, marka hore beeshee ayaa ugu badan? Hanaanka awood qaybsiga beelaha dalka Soomaaliya waa shan beel. Waa beelaha Hawiye, Daarood, Digil iyo Milifle, Dir iyo beesha shanaad oo ah beel la isugu geeyey wixii ka soo haray intaasoo dhan. Waxaana baarlamaanka Soomaaliya ay ka yihiin hanaanka awood qaybsiga beel barkeed ama 0.5. Shantaasi beel haddii aan tusaale ka soo qaadano, marka hore beesha ugu badan ee Galmudug degta waa beesha Hawiye oo dhowr xubnood ku leh maamulka amba intiisa badanba iyadu yeelanaysa marka loo maro hanaanka waxqaybsiga ee lagu saleeyey 11-kan beelood. Beesha koowaad waa beesha Sacad Habargidir, waa Hawiye. Waa beel ka mid a beelaha waaweyn ee dega Galmudug, isla markaana hanaanka awood qaybsiga saami xooggan ku leh. Waa beel u taagan u tartamidda iyo qabashada kursiga madaxweynaha, isla markaana xildhibaano ku leh maamulka Galmudug. Beesha labaad waa beesha Ceer Habargidir, ayana waa Hawiye. Waa beel kale oo saameyn ku leh ayana maamulka Galmudug, isla markaana loolan xooggan ugu jirta hogaaminta maamulkaasi. Waa beesha ay ka soo jeedaan maamulka Ahlu Sunna. Waa beesha magaaladeeda lagu qabanayo shirka dib u heshiisiinta ee magaalada Dhuusamareeb. Beesha saddexaad waa beesha Saleemaan Habargidir. Waa beel ka mid a beelaha saameynta ku leh, waana beesha shirarka faraha badan ku qabanaysa magaalada Cadaado. Waa beel doonaysa iminka inay qabato hoggaanka xilka madaxweynaha maamulka Galmudug, isla markaana ka mid a beelaha Habargidir ee Hawiye ee awoodda ku leh maamulka Galmudug. Beesha afraad waa beesha Saruur Habargidir. Waa beel ka mid a beelaha Habargidir Hawiye, isla markaana waxay ka mid tahay beelaha caanka ee dega deegaanada Galmudug. Beesha shanaad waa beesha Duduble Habargidir. Waa beel ka mid a beelaha caanka ah ee dega Galmudug, waxayna ka mid tahay kuwa hadda loolanka ku jira qabashada saamiga xooggan ee maamulkaasi, waxayna diyaar u yihiin inay hogaamiyaan maamulka Galmudug. Beesha lixaad waa beesha Wacaysle Abgaal, waa Hawiye. Waa beel kale oo loolan xooggan ugu jirta, waana beel degta degmooyin iyo deegaano ballaaran oo ka tirsan Galmudug, waxayna qudhooda iminka u sharaxan yihiin xilka qabashada madaxweynaha iyo xilal kale, iyagoo doonaya inay saami fiican ka helaan halkaasi. Beesha Mursade waa beel kale oo ka mid a beelaha Hawiye ee maamulkaasi doonaya inay cududda amba awoodda ka noqdaan oo ay hogaamiyaan, waxayna diyaar u yihiin inay qabtaan xilalka madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo kuwo kale. Waxaana beeshaasi ka soo jeeda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo hogaaminaya hanaanka shirka iyo qaabka wax loo dhisayo iminka. Beesha Shiiqaaleed waa Hawiye. Waa beel kale oo saameyn xooggan ku leh maamulka Galmudug, waana beel u taagan inay saami qaybsiga awoodda kaalin xooggan ku yeelato, isla markaana ay xubin wanaagsan ka ciriirsato hoggaanka maamulka Galmudug. Beesha Surre waxay ka soo jeedaa Dir. Waa beel ka mid a beelaha dega Galmudug, isla markaana awoodda leh, dhaqdhaqaaqa xoogganna ka samaysa mararka qaar deegaanadaasi. Waa beel mar kale u taagan in xil muhiima ay ka qabato halkaasi, waana beel ka soo jeeda beesha weyn ee Direed. Beesha Mariixaan Daarood waa beel ka mid ah beelaha deegaanka ku leh maamulka Galmudug, waana beel doonaysa inay awood qaybsiga si diiran uga soo baxdo. Waa beesha uu ka soo jeedo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isla markaana iminka loolanka xooggan ugu jirta inay kaalin mugla ka qaadato maamulka Galmudug. Beesha 11aad waxaa la isugu geeyey dhammaanba beelihii ka soo haray ee loo yaqaano beesha shanaad ama 0.5, waxaana ku jira beelo degadeegaanadaasi, kuwaasi waa afarta beel oo weyn ku jirin laakiin beesha shanaad ka tirsan. Waxay doonayaan in saamiga awood qaybsiga ay wax ka helaan, waxaana horey loogu qorsheeyey in ay beel ka mida beelahaasi ay noqdaan. Haddii aan isku soo duubno oo aan ka eegno dhanka saamiga awood qaybsiga beelaha shanta ah ee Soomaalida, waxaa halkaasi kaaga soo baxaysa in sideed beel oo ka mid a beelahani hal beel ay ka soo jeedaan, islamarkaana ay yihiin saamiga ugu ballaaran ee beesha Hawiye, waana 11 beelood oo sideed ka mid ay ka soo jeedaan Beesha Hawiye, sida horey aan idinkugu sheegay, taasi ayaana abuureysa in awood qaybsiga maamulkaasi beel ay u badato. Dadka Soomaaliyeed waxay ka dhur sugayaan in dib loo yagleelo amba loo helo Galmudug caafimaad qabta oo 11-kaasi beelood oo la heshiisiiyey ay samaystaan maamul loo aayo oo la yidhaahdo maamulkii Galmudug. Haddaba daawade, waa maxay aragtidaada ama fikirka aad nagu biirinayso? Qaybta hoose noogu soo qor adigoo aan aflagaadoon isla markaana ilaalinaya anshaxa beejkeena. Mahadsanid.